Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanalka Afifa Warsame. Maalin dhawaad waxaa la iisoo diray filim, la iisoo diray inaan daawado si assignment ahaan oo aan warbixin aan ka qoro. Laakiinse filimka markaan daawado kadib, runtii waxaan arkay filimkaas inuu, ma aragtay, uu annaga naga hadlayo Soomaali ahaan, oo, ma aragtay, qayb annaga naga mid ah yacni uu turjumayo. Sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan filimkaas aan idinla wadaago wax warbixinta uu xambaarsanaa. Marka ka hor inta aanan sheegin casharada filimkan ku jiro iyo filimkani fariinta uu xambaarsan yahay intaana idinla wadaagin, aan marka koowaad waxaan isku dayaa bal filimka qaabka u socdo inaan idinla wadaago. Filimka aktarada ugu badan mase jilayaasha ugu badan waxay ahaayeen dad, waxay ahaayeen kii macalimiin iyo arday ayay ahaayeen. Macalin ayaa marka aktarka ugu weynaa ahaay oo, ma aragta, filimkaas kala hagaya. Macalinkaas galaas uu wax u dhigaayo, siyaasada u dhigaayo. Marka galaaska maalintuu soo galay, Isniinta ahayd, wuxuu yidhaahda: "Waxaan rabaa autocracy maxaa la yiraahdaa?" Ardadii waxay dhaheen marka: "Autocracy maxaa nooga sheegaysaa? Autocracy waa fascist, waa wixii fascist wada jira iyo Nazi." Yacni haddaad taqaano Nazi mase ururkii Hitler oo wada jira haddaad taqaano, mise fascist haddaad taqaano, yacni fascismkii Italy iyo Germany ka jira sanadihii 1930-kii ilaa 45-tii meelahaas, 45-tii u dhacaa u maleyna. Yacni haddaad xogtaas taqaano. Ardadu markii ay maqleen autocracy waxay dhaheen: "Macalin, fascist yaad ka wadaa? Maxaa fascist nagala wadaagay? Fascist horaa u naqaanay." Kadib autocracy aa la qeexay. Macalinka wuxuu yidhi: "Autocracy waa yani waa system mase nidaam hal qof uu maamulayo mise hal koox uu maamulayo, waa wax dictatorship." Marka wuxuu yidhi: "Ii sheega astaamaha dictatorship lagu garto." Qoloba waxay bixida fariin, yacni awooda ka mid ah, power in loo baahdo, in nationalism loo baahdo, yacni nationalismka wadaninimada caadiga ama midda extreme-ka ah, yacni oo xadka looga gudbayo. Sidoo kale waxay dhaheen in cadaalad darro, waxyaabo badan ay sheegeen. Kadib wuxuu yiri macalinka: "Okay, waxaan u sameynaynaa practice ahaan, group anagu abuursanaynaa, group aan samaysanaynaa." Group markii la samaysta waxaa loo baahan yahay, qolob waxay dhaheen, waxaa loo baahan yahay spirit aa loo baahan yahay, yani waxaa loo baahan yahay yani ruux, yani inaad waxaan u hurto groupka, wax walba u hurto. Okay, maxaa kaloo loo baahan yahay? Dharaa loo baahan yahay, uniform. Kuwa waxay dhaheen: "Uniform ma rabno, fascist yaa noqonaynaa." Yacni fascistu waxay xiran jireen dhar isku egay xiran jireen, ma rabna dhahay uniform. Laakiin macalinku wuu ku adkeeyay. Ardada qaar awalba diidaneed, ardada uniform ay soo wada xirteen. Maalintii kale wuxuu yidhahda: "Group markii la sameeyo waxaa loo baahan yahay waxaa waa inaan midoowno. Haddaan midoowno yar awood waa heleynaa, aan midoowno." Ardadii wuxuu ku wada celshay: "Aan midoowno." Kadib wuxuu yiri: "Luguhu yar dhulka ku garaaca." Lugihii dhulka si ugu garaacayeen u dhahay: "Macalin, naga daawacaan." Yiri: "Sababta aan lugaha dhulka ugu garaacaya waxay tahay in aan idin tuso yacni sida aad u midoobi karteen, inaan wada jir noqon, inaan awood yeelo." Markaasay lugihii dhulka kusii garaaceen, yacni awood badan ay muujiyeen. Markaas wuxuu yiri: "Hadda waa midaysana, wax kasta oo maaragtay aad haydo groupkan ku tabaruc, yacni groupkan ku darsi, groupkan awoodiisa oo muuqato." Okay, kuwa waxay dhaheen magacaa loo groupkii magacaa loo baxshay. Qaala kuwa waxay dhaheen: "Logo u sameynana." Logo loo sameeyey. Logoda markii loo sameeyey darbiyada lagu dhadhajiyey. Darbi kasta kan ugu dheer magaalada waa lagu dhajiyaa yacni logoda oo ururkaas. Waxaa la sameeyey website loo sameeyey. Yacni groupkii waxaa laga dhigaba, yacni ururkii waxaa laga dhigaba urur caanaa laga dhigay. Dadka qaar markay maagaan wax ka sheega, si group ahaanahay dadka ula dagaalayaan oo waxay leeyihiin: "Haddaad Wave wax ka sheegto, ururka waxaa loo baxshay Wave, ogaaw." Ayagii waxay iska dhigteen dad walaalaha iska dhigteen, dad isjecelay noqdeen, way isku soo dhawaadeen, dadkii kalena way isla dhibaateeyayaan. Marka ardada qaar kamida waxaa jirta diideed oo dhaheeda: "Waxaan joojiyay." Dadkaas waxay u fahmeen marka adiga marka galaaska la joogaa fikirkaaga qaadadiida, sidaas darteeda u xanaaqsantaa aa lagu leeyahay ardada yacni fikirkan kasoo horjeedo. Siduu saas u ahay, ururka Wave waxay bilaabeen inay dadka kala dhibaateeyaan oo, ma aragta, macalinkan xaaskiisa waxayba leedahay: "Waxaan joojis." Yiraha: "Waa iga maseersantaa sooma aan?" Xaaskiisiyo si xun ula hadlaba ururka darteed. Ardadii yacni ayagaa si xun iskula hadleen, yacni kuwii kasoo horjeeda ururka ahba si qaab daraa loola hadlay. Hadhow macalinka ardada wuxuu ku yiri: "Ururkan xaa ka barateen isbuucan? Wixii aad ka barateen qora." Ardada marka maxay qoreen? Adduunka in, ma aragta, diin darteed dad loo dilo, mase diin darteed in yacni wax lagu dhibaateeyo, mase in, ma aragtay, qolo gooniya amaba, maaragtay, jinsi gooniya oo wax dhibaateeyo, waxaas waaba laga tagaba. Urur aan samayn karnaa, movement yaa samey, yacni revolution, waxaas dad samayn karaanahay. Ururkan wuxuu noo noqday qoysuu noo noqday, ururkan jacayla ka helnay. Yacni ardada qaar ka mid ah maysan haysan qoysas caadiyahoo jecel. Dad Dadka ardada ugu badan u ololeeyaysay dad qoys jecel haysta ma dad bilaa qoysay ahaayeen. Sidaas darteed marka ururkaanay qoys ka dhigteen, walaal ka dhigteen, ururkaanay jacayl ka soo raadsan, ururkaana waxay aamineen inuu yahay meesha kaliya lahaan karaan. Inta badan waxaa jira qolyaha psychology waxay dhahaan qofka bini'aadanka ah keligiis inuu taagnaado uma adkeysan karo. Qofka bini'aadanka ah wuxuu rabaa bulsho uu sheegto, uu rabaa bulsho uu yiraahdo bulshadaasan kasoo jeedaa uu rabaa. Sidaas darteed ardadii aan qoysaska lahayn ururkaana bulsho u noqdo, ururkaana wuxuu noqdo community ay sheegtaan u noqdoba. Kadib macalinka wuxuu yiri maalintii dambe galaaska markuu imaado oo aqriyay ardada xogtooda oo aqriyay, wuxuu yiraahday: "Waxaan noqon karnaa urur awood badan noqon karnaa, adduunkan ku fidi karnaa, Germany mar kale soo nooleyn karnaa, waxaan mar kale yacni saameynteynaan adduunka mar kale ku yeelan karnaa, dad walboo naga hor imaado waa baabi'i karnaa." Markaas u sacabiyeen oo u qeyliyeen, yacni u sacabtumayeen. Markaas ka hor markii maalintii uu autocracy qeexayo wuxuu yiri: "Ma ka fikirayday inuu Germany mar kale kasoo baxo dictatorship?" Markaasay dhaheen maya ay dhaheen moogta. Laakiin hadda markaa xaaladan aragtidba waxaad muujinaya in Germany dictatorship uu kasoo bixi karo. Aan idiin sii wade. Marka macalinkii ardada dareenkeedu sii kacshay, wuxuu qof kastoo naga hor imaado surkaan ka jaraynaa, waa dilaynaa, annaga go-aankeenaa shaqeyhaynaa, yacni sharciyadaynan adduunka ku hagaynaa, adduunkan bedelaynaa, dad awood badanaa noqonaynaa. Ayagii marka way usii sacabaayaan. Wiila marka wuxuu yiri: "Naga jooji," yiri, "waxaan waa ku xadgudubnay ururku markii hore wax si cayaaraha u sameeyeyna, maxaa waaye meeshaan aan gaarnay?" Markaasuu macalinku yiri: "Iisoo qabta midka hadlaya." Kuwa inta boodeen kooxay wiilkii soo qabteen, xitaa way tumeenba, ardada hortooday keeneen. Hadhow macalinku wuxuu yiri: "Anigu wiilka soo qabtaa idin eriye, tuma maa indhah." Way aamusay. Marka wuxuu yiri: "Waa sidaan sida dictatorshipka u shaqeeyo maseba autocratic u shaqeeyo. Waxaan u sameynayay groupkan mase ururkan u sameeyay, waxaan isbuucan dhan sameynay keliya waxay ahayd practical inaan idin tuso sida qalbiyada dadka loo xado, sida ma aragta dictatorshipku dadka qalbiga uga xado, sida dictatorshipku uu waxaan u maamula ayaan rabay inaan. Haddana waa idin tusay. Maanta wave ugu dambeyd." Ardadii wayba diideenba, "Wave ma dhamaa karee," dhaheen, "qoysan ka dhigana, waa jeclaana, annaga dhanaa isbedelnay, ma rabno inuu wave jiraan rabnaa," ardadii dhaheen. Marka qaar waxaa jiray saa-id nafhurnimo badan ugu baxshay, mid biskooladuu soo samaystaba, laakiin ardayda wuxuu ugu sheekay biskoolada inay alwaax tahay oo dadka ku cabsiinaya, laakiin biskoolada alwaax ma ahayn, biskoolad caadiye ah. Kadib wuxuu yiri marka kiyaa biskoolada lasoo bixiyo: "Wave lama joojinayo, wave qoysa ka dhigtay, bulsha ka dhigtay, qofkii tiraa waa joojaa, waa dilaa." Ardada kamid ah wuxuu yiri: "Waxaan biskoolad maahe, waa qor." Ardaygaa lagu dhuftay meeshii, ardayga wuu dhintay. Haye, hadda miya mid bahasho qor ahayn, alwaax ahayn oo ay biskoolada? Yacni dadkii way qaraacmeen. Macalinka wuxuu yiraahday wiilkii soo aadi maayo. Macalinkaa biskoolada lagu qabtay. Macalinka wuxuu yiri: "Ani xaa biskoolada igu qabay? Haddaad ana i disho, wave meeshaana ku baabaa, anaa hogaamiye ama hogaamiyaha dile." Wiilkii xabadu asi afka iska gashay, isagaa isdilay. Yacni maadaama wave uu baaba'ayo, maba haysanba sabab kale usii noolaado, asagaa isdilay. Maadaama wave meesha ay sii jireen, aniga waa inaan dhinta, isagaa isdilay. Markaas kadib macalinkii askaraa qaaday, labadii kalena meesha laga qaaday. Marka filimka intaas horta ku saabsanaa guud ahaan, laakiinse filimka sheekadu xambaarsan waxay tahay qaabka ururada loo aas-aaso iyo sida dadka dareenkooda loo kacsho, iyo ururada la aas-aaso inta badan inaysan wax micnaha ku fadhin, oo dadka ururada aas-aasa inaysan qoys wadaagin, inaysan waxba wadaagin, dadka ururadaas ka mid ahna inay marka hore yihiin dad qoysas aan lahayn, dad ma aragtay amaba qoysaskooda soo dhibaateeyeen ayaa ururadan jacaylka soo raadsaday, ayaa ururadan waxaa laga tusay wanaagaa laga tusay, kalgacal, soo dhaweyn, amarkooda la qaat, hadalkooda la dhageysta, tixgelina loo sameeyey. Sidaas darteed waxay aamineen ururkan inuu qoys yahay. Sidoo kale yacni qofku biniaadanka markuu urur ku biiro, ma aragtay, dareenkiisa la qaato, qalbigiisa la qaato, meel uga laabto ma yaqaano, meel uga baxana ma oga. Dhowr jeer xitaa hadii la yiraahdo ka bax ururkaas, wuu iskaga taagnaanaa. Ururkaas dartiisna wax walba wuu u sameynaa, oo ma aragtay ururkaas dartiis waxaa laga yaabaa dadka kale inuu u dhabaatay. Mida kale, markaad adugu urur ku jirto, ururada kaasoo horjeeda oo dhan waa necmaan, ururada kaasoo horjeeda oo dhan waxaad u mooday inay cadow yihiin, ururada kaasoo horjeeda oo dhan waxaa u malaynaya inay daciif yihiin, ururada kaasoo horjeeda oo dhan waxaa u malaynaya inay dad liidan yihiin. Adinka ururkiinana waxaad sii heybad kasta, wanaag kasta ayaa sii adinkaa mooda inay iskula power sarreysiin. Sidoo kale ma aragto wax cashirka kale oo geed bahalkan uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay mar walba waxa uu leeyahay macalinka. Wuxuu yiri markii uu gabangabeynayay su-aashii wuxuu kusoo cesho markii hore weydiiyay oo ahayd: "Germany ma kasoo bixi karaa dictatorship?" Wuxuu yiri: "Hadda ma ujeedin Germany mar kale dictatorship uu kasoo bixi karaa, sababtoo dadka Germanka waxay u malaayeen inay yihiin dadka ayagu Adduunka ugu sharafta badan. Yani marka gadaal ugu laabato wuxuu Nazi sameeyey iyo waxaas, marka gadaal ugu laabto 1930-meeyadii, yacni Jarmanku waxay ahaayeen dad u fahansan inay adduunka maaragta uga fiican yihiin, oo waxay u rajeeyayaan qof kasta inuu Germany noqdo si uu sharaf mise haybad u yeesho. Sidaas darteed, yacni annaga Soomaali ahaan waa yacni qof walba qabiilkeeda waxa uu yahay quman u yahay, qabiilada kalena waxay noo yihiin dad qalqaloocan, amaba ururadan ku jirno annaga noo fiican, ururada kalena maaragta waa dad qaloocan. Dad waxaad arkaysaa maalin kasta ku doodaya ururkeena fiican, mase ururada kala caaya, mase qabiilada kala caaya, qabiilkooda amaanaya. Yacni haddaad fiirisane qabiilka uu faansanayo mase ururka uu faansanayo, wax isku haaya ma jiro. Keliya waxa isku haya waxa ay tahay caadifaad yar, wax yaroo dareenkooda hal maalin la kacshaa isku haya. Wax kaloo isku haya ma jiraan, wax kaloo maaragta groupkan lagu siiyo ma jiro. Keliya waxaa la yidhi groupkan u tabaruc si aad awood u yeelato. Yacni si gooniya waxyaabo gogooniyaho beenaha laga dhaadhacsho ma aragto oo aad loo sheego, qofkii wuxuu iska noqday qof emotional oo iska noqday. Marka mar walba waxaa isku dayda adigu inaa qof rational ahaato, qof yacni caqli gala inaa ahaato, oo aad mar walba aad fiiriso groupkan aad u dagaalamayso muxuu kusoo korshay, groupkan aad u dagaalamayso dadka kale xaqooda ma dafira mase xaq ayuu keena, groupkan aad u dagaalamayso xaq ma ku taagan yahay mase maku, yacni inaad ka fikirto. Waana laga yaabaa inay kaa dhaadhacsan tahay groupkaaga inuu xaq ku taagan yahay mase maaragtay meeshii ugu wanaagsaneed uu taagan yahay, waa laga yaabaa. Laakiinse mar walba waxaad fiirisaa dadka kaasoo horjeeda waxa ay sameynayaan, mar walba inaadan u qaadan inay wax xun yihiin. Sida caadiga markaad qabiil kasoo jeedid, qabiilada kale waxa ay sameynayaan waxaa u haysataa inay yihiin wax qaldan, oo qabiilada kale maba aaminsaninba. Haddii nin ree hebela la doorto, waxaan leenahay kaasa olba ree hebel uu ahaa, tuugnimo keliya ayuu keenaa, kaasa olba ree hebel uu ahaa, wax lee qariba, kaasa olba ree hebel uu ahaa, anagu cadow nagu noqaa. Yacni waxyaabahaas iska aaminsan. Laakiin waxyaabahaas in meesha laga saaro oo la aamino mararka qaar groupka kaasoo horjeeda inay wax qaban karaan, waxnana bedeli karaan la aamino, oo yacni meesha laga saaro inaa adigu tahay groupka ugu fiican inaad ku jirto mase qabiilka ugu wanaagsan inaad ku jirto in meesha laga saaro. Marka idinkana waxaan kula tali lahaa filimkaas inaad fiirsataan si aad u ogaataan yacni fariinta saxda xambaarsan mise aad u dareentaan. Intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.